Qaybihii dambaan soo gaadhnay, waxaan u yeedhayaa mudane Cabdiqaadir Cabdidiini oo ku hadli doona magaca ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Kenya. Soo dhowo, Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, bahda idaacadaha, aqoon-yahanada, odayaasha, saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo gabdhaha. Gabdhaha si gaar ahaan u salaamahaya maadaama ay meesha u badan yihiin. Soomaaliya awalba gabdhaha weligeed gabdhaha gubaabin jiray, haddaan la kuleeyahay horumarkeeda gabdhaha keenay. Maantana sharaftooda waa taasa. Soomaaliya sharafteeda iyo midnimadeeda adinkaa laga rabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga wax badan kama hadlaayo. Horta ardada Soomaaliyeed oo aan wakiilka ka ahay isoo wakiishay inaan meeshaan imaado baan salaani kaga wadaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan joogtay iyo kuwa maqan oo idaacadaha. Waxaan kusoo salaamahayaan 400 iyo tobanka in soo salaamahayaan. Guddoomiyihiina wuu ka cudurdaarto, maanta meel ba aada shir kaluu lahaa. Marka sidaa calaaligeed waxa weeye cudurdaarkaasaan kaga wadaa. Laakiin ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo Nairobi oo Kenya ka mid ah, way haddaan la ku rooyahay ummadda halkan joogtay la mid yihiin, waxay la qabaan dhibaatada iyo tiraayadana la qaybsanayaan. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan tacsina u diro, tiraayadana la qaybsado qoyska Qalbi Dhagax oo aan miidiyaha ka arkayay iyagoo ka hadlaya muddo badan oo gabadhii dhacayso oo ilmuhu wiil yaroo dhowr dhalay uu booyahayo. Waxa weeye adeer iyo walaashay, waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan baa idin garab taagan, Soomaali baa inla joogta. Waxa weeye mana inka tegayno, waana inla joogaynaa insha Allah haddii Ilaahayno ilaa meesha ugu dambaysa oo guushaa la wada gaaro. Marka reerkaas tacsi baa si gaara ugu dirhayaa. Midda kale oo aan rabaa inaan ka hadlaa waxay tahay aniga Soomaaliyay midnimada maanta muuqatay, midnimada maanta muuqatay oo Soomaaliya ka gees ka gees ka muuqata, oo Soomaaliya oo dhan arrinta Qalbi Dhagax ay ku midowday, Soomaaliya dhismaheedii iyo dowladnimadeedii iyo horumarkeedii iyo isku imaantinkeedii, in aad haddaan la kuroya ku midowdaan, inayna ku kala tegin sidii la sheegay, oo midnimadaas ilaa Soomaaliya la xaqiijiyo ka gees ka gees, shanta gees oo calanka Soomaaliya uu ku qoran yahay, intaa shantaa gees laga xaqiijinayo midnimada Soomaaliya, waa inayna u kala tegin. Arrintuna aysa ninka hadda halkan ka hadlaayay oo yiri Soomaalidu waxeedu waa xumbo, waa laablakac, aysan naga noqon. Midnimadaas waa in la xaqiijiyaa waqti dheer oo kastoo ay qaadato. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya fariin message baan u dirayaa, fariin baan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qalad bay mar ka gashay oo mar labaad ka gashay oo mar saddexaad ka gashay. Dhibistii Qalbi Dhagaxa waa qalad. In la xiraa horta waa qalad, isagoo muwaadin ah, isagoo saraakiishii ah, isagoo haddaan la kureeyahay dalka usoo dagaalamay, isagoo xorriyadda ilaalinhayay, horta in lasoo xiraabaa qalad ba ahaydba. Qaladkaas horta koobay dowladdu gashay. Qaladka labaad oo ay gashay waa dhiibistiisii. Qaladka saddexaad oo ay naga gashay oo ah golaha wasiiradu go-aanka ay soo saareen. Fadlan waxaan codsanaynaa qalad afraad inaysan naga gelin, oo muxuu yahay? Golaha shacabka oo baarlamaanka inaysan hor istaagin, baarlamaanka inaysan hor istaagin, inay jidka u furaan, inay xaquuqud qowlka mas-uuliyadda baarlamaanka uu leeyahay oo ah inay shaqadooda gutaan, xasaaniyadda ay leeyihiin ay ku shaqeeyaan, ay awoodooda isticmaalaan. Dowladda Soomaaliyeed hadday hor istaagto waa qalad afraad oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gashay. Ummadda Soomaaliyeedna qaladkaa afraad ma qaadanayso, laakiin midkaan saddexdan qalad hadday gashay, Ilaahay bay uga toobadkeeni kartaa. Haddeer wadaan waa jid baa noo furan ay haddaan la kuraya qaladkan xal loogu raadin karo, laakiin qalad afraad yaysan naga gelin. Message-ka kale waxaan rabaa inaan u diro maamul goboleedyada waddanka intiisa kale. Walaalayaalow, wax badan oo xanahaa jira oo aad dadka Soomaaliyeed in la dhiibo oo maamul goboleedyada laftigooda ay dhiibaan. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed ha dhiibinina. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed ha dhiibinina, oo ragga madaxda ah yaysa kursiga ku ilaarsan oysa naf ka raadin oo wakti ka raadin walaalkood inay dhiibaan, oo haddaan la kurayaha maalmo yar ay haddaan la kura ay kusii joogahayaan. Walaalayaal, walaalihiin ha dhiibinina.
Wixii hore aad dhiibteenna Ilaahay oga toobadkeena, shacabkana cafis weydiista. Shacabka Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada jooga, war ka kaca oo dadka dhiibahaya oo adinkoo kale dhiibahaya oo qofka inku Soomaaliga dhiibahaya oo qofka walaalkiina dhiibahaya oo soo qabanaya. Qofku ma ahan jinsiyad kale, ma wato waddan kale, ma aha Bangaladesh, ma ahan Hindiyaan, ma aha qofkani Chines ma aha. Qofka la dhiibahayo lasoo qabanayo horta laleeyahay qolo kalaa ka timi, waa qof Soomaaliya. Markaad aragtaan qof Soomaaliya oo la qabtay, qofka Soomaaliga soo booda, saldhigyada weerara, meelaha la geeya weerara, jajabiya. Hadda habeen dhaweyd meel oo nin oo ka hadlay wadaad ah oo maamul goboleed dhex iska hadlay oo waxaa la ii sheegaya isla habeennimadii guriga lagala baxay, waa maqan yahay sida la sheegaya. Haddaan maalmahan usaxaa iyo shalay imaan, waa ayaan daro inay marka dadkii shacabka ahayna fadhiyaan, dadkii qofkii fakarkiisa cabirana lasoo qabto, qola ay xidhato. Ayaan daradaas waxaa leeyahay shacabkaa ka dhidhiyo, hana la isku xirmo, midnimada ha la muujiyo. Gabdhaha si gaar ah fariin ugu dirahaya, gabdhaha si gaar ah fariin ugu dirahaya. Soomaaliya adinka inka noolay, Soomaaliya adinkaa gubaabin jiray, Soomaaliya gabdhaha ka soo bixi jiray haddaan la koray madaxa intay maro ku xirtaan oo timaha tidca yidhaahda timahayga maro saari maayo ilaa Soomaaliya gobonnimadeedii la helo. War madaxa fura, Soomaaliya gobonnimay u baahan tahay, in Soomaaliya la mideeyaa la rabaa. Soomaaliya in la wallaahi adinkaa laydin gadaya iyo billahi tala ninkii nin gaday naag muxuu gabar muxuu u daynaya inuu gado? Odayaasha Soomaaliyeed fariintaa u dirahayaa waxay tahay dadka inta ka hartay badbaadiya, dadka inta ka hartay badbaadiya. Dadka haddiina badbaadiya waxaa ku badbaadin kartaan sida hadda la sheegayay oo ninka halkan ka tago jananka diiday uu sheegay, haddaan qabyaaladda laga fogaan oo ree hebelka laga fogaan oo balaadada la aruurinaya aan laga fogaan oo dhibaatadaas aan laga bixin, waxa weye Soomaaliya ma midoobayso. Maalin kastana qof baa la gadaya, maalin kasta mid baa la iibinayaa, mid baa la xiranayaa, mid baa halanbaqa lagu tuurayaa, mid baa meelka qof soo laabanayaa ma jiro. Waxaan ku midoobi karnaa oo midnimo ku heli karnaa in odayaasha ay kacaan oo guddi samaystaan. Weliba Nairobi guddi ha samaysteen, ha isku tagoon, ha sheekaysteen. Kolla dhalinyarada ardada Soomaaliyeed guddi bay leedahay. Shantaas xidigooda calankana way ku midaysiyin, qof ka maqan lama arko. 2 wiil ka hor baa guddoomiyahooda meeshaas lagu dhisay, 600 oo arday baa dooratay, Soomaaliya oo dhan bayna ahaayeen. Kolla ardadaasi waa midaysan yihiin oo meeshaas waa ka midaysan yihiin. Walaalayaalo, gabdhuhuna gudda ha dhisteen oo ha midoobeen, odayaashu midnimo ha muujiyeen, ayaguna gudda ha dhisteen, ganacsatadu guddi Soomaaliyeed ha dhisteen oo kuwa kooxa kooxaha iska daayeen oo qolo walbaaba guddiga intay dhisato sidaas ha la isugu yimaado, dad isku xiran oo wada shaqeeya aan noqono. Waxaa soo haray social mediaha, idaacadaha, Facebookyada, dad baa ka dhex qaraabta, dowladaha ku dhex jira. Markaasaa ree hebel, ree hebel, ree Cali, ree Faarax, ree Geedi, ree Jaamac baa laleeyahy. Dadkaasna ha laga digtoonaada. Ma aha Soomaalidii saxdahayd maaha. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliyana ha noolaato.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdiqaadir Cabdidiini. Inta aanan u yeedhin qofka ku xiga hadalka ku qoran, waxaan ka codsanaynaa bulshada inaysan kicin oo dhaqdhaqaaqa la yareeyo.